Xaafaddan inaan ka qaxno ayaa waxa weeye inaan ka qaxno ayaan rabnaa, waana tuugo daraaddeed. Xaafaddan waxaan ku yidhi iridda haddaa usoo baxdo moobeelka nin waxa weeye labisanaa kuu imaanaya ood ciidankii lagu carari jiray ayaad ka cararaysaa, asaga ayaa kaa qaadanaya.
Hooyadan Soomaaliyeed oo ka cabanayso xaalad amni xumo daraaddeed inay uga guurto deegaanka ay ka degan tahay Muqdisho. Durba waxaad isku dhufanaysaa warbaahinta Muqdisho oo qaarkood ay soo bandhigaan howlgallo ciidamada booliiska ay sameeyaan habeen walbo keliya inay ku kooban tahay daqiiqadahaas warbaahinta ay la socoto booliiska.
Ma aragno annagu, nina dhaca maaha, nina waxna tara ma aragno.
Tani waa xaqiiqda saxda ee ka jirta qeybo ka mida magaalada Muqdisho, in qoysaska Soomaaliyeed ay uga guuraan xaalad amni xumo oo soo wajahday. Halkan waa xaafadda Balaagsi oo ka mida Muqdisho. Qoys Soomaaliyeed ayaa xalay 3da habeennimo loo dhacay, kadib waxaa loo geystay qeybo ka mida qoyska jirdil, kadibna waxaa laga qaatay wax walba oo halkan yaalay.
Xalay abaara 9kii bara waxaa noo soo dhacay tuugo hubaysan oo toorooyo iyo bistoolada ku hubaysan oo gurigan qof kasta qofka arkaa hadda uu garan waayey meeshay ka soo galeen oo casri ah. Dabcan adigu 9kii sac baray soo dhaceen, saddex teleefon oo waaweyn, kombyuutar, dahab 80 garaana, alaabo agabyo kaloo tiro badan ay qaateen. Dadkii iyo ilmihii qalqaliisay ku rideen. Xilli dambey ahayd oo xilligii 9 saaci bar oo hurdada ugu fiicin qofka biniadamka seexanaya ahayd. Dhibkaasoo weliba aan ku cusbayn xaafadda oo hadda gurigaygan maanta xala ka dhacay aan ahayno, midka iga dambeeya iyo midka dhinaca igu haya intaba ka dhaca ayaa ka jira. Waxaan rabnaa maadaama aan fursad u helna maanta inaan ka hadalno oo gaarsiino ummadda in dadka Soomaaliyeed degan Howlwadaag iyo dadka Soomaaliya Muqdisho degan in lagu baraarugo barnaamijkan, saldhigyada ka jira degmooyinka in lala xisaabtamo. Maalin walba dadka canshuuray ka qaadaan, lacag amniyaa la qaadaa, dowladda waddanka ka jirta, problemkii dadka bulshada guryaha ku noolaa iyo ilmihii iyo xaafadihiina waa lagu hoyala'ya. Dhacdada xalay igu dhacday saaka waa tagay saldhigga, riboodaan geeyey taliyaha saldhigga Najib Car, waa wada hadalnay, sida wax u dhaceen u sheegay iyo sida qaabku ahaa. Waa igu badbateen, waxaan ahayn oo hadda gooniyoon ka haynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo hadday tahay duq magaalo, hadday tahay taliyo boliisi, hadday tahay amni, in ummadda Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo canshuur bixiyaasha oo ku nool Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir in laga shaqeeyo amniga. Dadka qowleysatada oo tuugada oo qoryaha sita oon u badinaa 80% inay dad dowladda ku saameyn leh ama askarta habeenkii shaati kala gashata inay yihiin aan aaminsannahay. Gurigana sanadkii laba jeer waxaa laga qaadaa canshuur joogta ay ka qaadaa dowladdu oo degmadu ka qaadaa. Wax hadda ka qabtay guryahaas inta ay kiisaskaas soo dhacaayeenna wax ka qabta kiiskaas ma jiraan. Waxaasna idaacadahan ka maqalnaa iyo social mediaha inuu taliyo carada marmaray, laakiin wax annaka oo bataatan ay nagu leedahay lama arko. Habeen aan guri la dhicin xaafadan degmadan Howlwadaag ma jirto. Gabdhaha dhagaha lagu gooyaa, waa la dhibaateeyey, dadka tooriyaa la geliyaa, dhib badanaa ka jira. Wax ka hadlo hadda maanta ka hor inta u badan ba anaga ka hadlay oo u adkaysa waayey, maadaama aan qofka u dambeeye ahay. Waxaan rabaa dhacdada inay amniga degdadu ku baraarugo, bulshada Soomaaliyeed ku baraarugto, dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta oo beri la weydiinayo dadkan amnigooda, xoolahooda iyo mas-uuliyaddoodana qaaday inay ku baraarugaan oo ay ka shaqeeyaan ummaddaas qowleysatada oo dadka dhibaataynaysa Soomaaliya muslimiinta oo xilliga ugu fiican qofka cibaadaysala usoo dhacaya in wax laga qabto.
Horta waxaan deganahay xaafaddan Balaagsiig. Xalay waxaa noo soo galay reerkan habeen iidda u dambaysa waxaa loo soo galay reerkaas. Habeen wax yar kasii horeysa waxaa loo soo galay reerkan. Habeen wax yar intaa u dhexaysa waxaa loo galay nin Qaasin Macalin la dhaho. Marka dhaca maalintii waa qabnay annagu, laakiin waxaa noogu darsamay mid habeenkii ah. Iridaha moobeelka lalama istaago, xataa waxyaal waxaana soo martay gudaha naloogu soo galo oo moobeelada carta laga qaato. Marka xaafadda dhibtaasana canshuur 2 biloodana laga qaado. Hadda anigu gurigaasaan deganaya, laba jeer babi sanadka canshuur laga qaato, nama qabato. Marka saas dowladda waxaan u sheegaynaa inay maalintii habeenka iyaduna dhacdo, marka kale intay diris noo qaadato ayna geyso maaragtay meelaha lacagaha lagu qaado, nama qabato. Ma aragno annagu, nina dhaca maaha, nina waxna tara ma aragno.
Xaafaddan inaan ka qaxno ayaa waxa weeye inaan ka qaxno ayaan rabnaa, waana tuugo daraaddeed. Xaafaddan waxaan ku yidhi iridda haddaa usoo baxdo moobeelka nin waxa weeye labisanaa kuu imaanaya ood ciidankii lagu carari jiray ayaad ka cararaysaa, asaga ayaa kaa qaadanaya. Ku shacab ahoo waxa weeye dhar shacab sito oo bastoolad wataa waa kuu imaanaa. Hadda waxaan ku yidhi tuugo ayaa dowladda waxa weeye waxaan weydiinaynaa inay yacni arrintan ay sidaan si u dhaanta. Waxba ma aragna annagu, wax noo qabta ma aragna, waxna dhacaan aragnaa, wax noo qabta ma aragna.